Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta oad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Dadweynaha ood ka daawataan shaashada Saab TV. Barnaamijkan waxaad daawataan maalin walba oo Jimco ah.
Saab TV aad buu dhow. Magacaygu waa Farxaan Cabdilaahi Maxamed.
Maxaa Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhameeyey.
Waayahay, Qur-aanka ayada ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم.
Fariin maxaad bulshada u diraysaa?
Waxaan u dirayaa horta aayaddan akhriyey waxaa weeyaan aayadda ka warramaysa mas-uuliyaadka iyo in ammaanada in Ilaahayna markii la soo dejinayey cirkii dhulkuba diideen, bini aadamka marka ay qaadeen. Marka waxaan bulshada u gudbinaya ama messagekan u gudbinaya waxa weeye inay ammaanada ay qofku wixii ammaano loo dhiibo inaanu dayicin, inuu sideeda u xafido ammaanada, hadday tahay ballanta, hadday tahay waqtiga, hadday tahay shaqada, in ammaanada aad iyo aad ba loo ilaaliyo. Waxaa kaloo aan anoo fariintan uga faa'iidaysanaya aan messageka aan u gudbinayo populationka ama dadkeena waxa weeyaan inay diinta bartaan, diinta fahmaan, fiqiga bartaan, culumta diinta ku xeel dheeraadaan, salaadaha iyo sida loo tukanayo iyo cibaadada iyo maadaama xayaatadii iyo nolosha marka ay ku xidhan tahay inay aad iyo aad aad wax u bartaanoo sida jaamacadaha iyo iskuulaadka loo baranayo in dadkuna dadka waaweyn dadka yaraba ay diinta waqti iyo juhdi u geliyaan.
Aad baa mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawo Saab TV.
Aan ku dhow walaal.
Magacaaga?
Cabdilaahi Bedel.
Ilaa Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay.
Ilaa ka gaadhay?
Adii mar waan dhammeeyey, markii labaadna tooba gaadhay.
Ka dhamaysay?
2023-kii.
Way, Qur-aanka aayado ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Fariin maxaa u diraysaa dhalinyarada kula midka ah?
Waxaa leeyahay horta waxaan maanta adduunka jooga wax kaloo lagu liibaanaya ma jiro aan Qur-aanka Ilaahay. Marka hadda waxaan kula dardaarmaya niyo adduunkan kale iyo waxaan iyo baraha bulshada waxaan iskaga soo dhex baxdaan inuu Qur-aanka Ilaaha u goono. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum la cadaabi la shadiid." Haddaad ii mahadnaqdaan waa idiin siyaadin, haddaad iga kufridaanna waa idii cadaabkaygu daray buu yidhi. Marka waxaan kula dardaarmaya niyo Qur-aanka Ilaahay iyo digriga Ilaahay salaadiina ku dhex jira.
Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo Saab TV. Magacaaga?
Walaa waa ku dhawaay, magacayga waa Bishaar Axmed.
Qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay Qur-aanka.
Ilaa ka gaadhay?
Adii ilaa Yunis baan gaadhay.
Waayo, Qur-aanka aayado ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر ذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Waayahay, maxaad fariin u diraysaa bulshada?
Fariin bulshada waxaan u dhigayaa, waxaan u dirayaa dhalinyarada, waxaan ku leeyahay Qur-aanka la barto, Qur-aanka xagga diinta ha la ogaado, hana la barto. Saasaan salaamaya socday.
Aad baa mahadsantay.
Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Cabdiraxmaan.
Adigu Qur-aanka ma dhigatay?
Qur-aanka ahaa, bar baan ka dhigtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Laakiin ma dhammayn?
Maan dhammayne, waan ku tala jira inaan dhammeeyo. Iminkaan dib u naqtimaayo dee Qur-aanku waa inala nool yahayo. Alqur'aanu xujatu laka ow calayka weeyaan. Marka inuu xujo inoo noqdo oo inoo doodo oo dee mansiladda ugu sarraysa jannada aynu ku galnay, iqra' intaad ka garanayso, marka halkaad ku joojiso ayuunba dee jannadana ka gelaysaa baa layidhi. Marka insha Allah biidnillahi karim badhna waan ka dhigtay, iminkana waan jecelahay inaan wado ahaa dib baan tafsiirka iyo adu waan wadaa inaan dhigto.
Qur-aanka aayado ka mid ah.
Wallaahi haddaan isku dayo waxaan ugu jeclahay aayatul kursida oo acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaan rajiim, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmih ilaa bima shaa, wasaca kursiyuhu asamaawaati waalarda, walaa ya'uuduhu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Fariin waxaan u dirayaa bulshada inay innaga masxafkeennii kitaabka ahaa, marka ay shirkadii wax soo samayso ama telefoon buug bay soo raacisaa, innaga dastuurkeenna qur'aaniga ee munasalka ah ee adduunyadan sida loogaga dhaqmayo ee wuxuu Ilaahay ina farayo iyo wuxuu inaga reebayaaba waxay ku yaallaan kitaabka Ilaahay oo dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, aayaddii u dambaysay xajatul wadaac soo tagtabeed. Marka waxaan leeyahay dastuurkeenna iyo brograamkeenna iyo dhaqankeenna iyo asluubteenna aakhiriya adduunba aynu wax kaga taransanaynaa waa fahamka iyo ku dhaqanka iyo barashada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaan fariin u dirayaa. Markaa dee waa mas-uuliyaddee inaga wada saaran dee qof dastuurkiisii iyo dhaqankiisii iyo aqoontiisii iyo fahamkiisii. Markaa waxaad fahmaysaa sababaha Ilaahay ku abuuray. Marka waxaa jira dad fara badan fara badan oo aqoon-yahan sheeganaya, faatixadana ku tukada, aan macnaheedana garanayn. Wax la barto oo lagu faano oo dadkana la baro oo laysugu yeedho oo aakhiriya adduunba lagu badbaadayaa waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waanaynu ku ammaananaho, kuntum khayra ummatii ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Ummadda Nebi Maxamed waxay ku ammaanan tahay inay wanaaggana isfarto, xumahana iska reebto. Marka waa dhaqankii rasuulka, risaaladii rasuulka aynu tunka saaranno oo qolooyinkan gaalada ee dharka inoo soo samaynaya, iPhonada inoo soo samaynaya, VIdhada inoo soo samaynaya, maanta waxay u dayacan yihiin oo ay u baahan yihiin oo laabahooda ka maqan fahamka laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Marka iyagu acmaashii dunyawiga ahaa way inagula dadaaleen. War inaguna aynu adduunyada badbaadino, adduunyada aynu aakhiradooda badbaadino. Mar haddaynu iminka helhelayna baasaboorro international oo adduunka lagu tegayo, culimmadeennii oo dhammaystiran waxaan farayaa, waar jawlad caalamka aynu ku qaadno, tabliiqo diinta aynu ku faafinayno, yaani innaga tafaraaruq iyo laynaga dhex arkin kala qoqob ee inagoo u midaysan alitixaad alquwa wa tafaruqu min adacf. Waana salaamatahay.
Kusoo dhawo Saab TV.
Aad baan ugu dhowahay Tar TV, waa TV-ga caalamiga, aad baan ugu dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Nuux Maxamed Abubakar.
Muxuu qur-aanka ma dhigatay?
Aa, waan dhigtay.
Ilaa halkee gaadhay?
Ilaa laba jis baan dhameeyey, laakiinse saxma inaan akhriyaya insha Allah.
Akhri waaye.
Ya, weli waxaan inoo akhriyayaa suuradda la yaho, waxaan inoo akhrinayaa qulwalaha inoo akhriyaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Shacabka maxaad fariin u diraysaa?
Shacabka waxaan farriin u dirayaa xagga diinta. Way wanaagsan tahay in diinta lagu daydo, way wanaagsan tahay in dariiqii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam la raaco. Waxaan leeyahay maanta caalamka waxa ka shaqaynaya waxa weeye waa diin. Diin baa maanta aakhirana iyadaana raacaysa, ifkana iyadaa lagu naaloonaya. Marka waxaan shacabka u sheegayaa xaggii dugsiyadii sare soo dhammaynaya, dee waxa inoo hadhay waxa weeye xaggii diinta. Xaggii diintana ha loo soo diyaargooyo idanka Ilaahay.
Aad baa mahadsan.
Ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waa Haybe Maxamed Ismaaciil.
Haybe, qur-aanka ma dhigatay?
Quraanka niyo kulli wax badan kamaan dhigan.
Ilaa halkee gaadhay?
Niyo ma aankaas kama dhigan.
Beri hore kuu dambeysay?
Haa.
Marka ayaan qur-aanka dhigato maxaa ka hor istaagay?
Walaal, waxa igama hortaagnay waa kulli waxa weeye markii horena xilligii waxaan ku beernay dagaaladii oo jaaniska iga lumay. Markii dambena reer baan yeesho, waqtigun baan yeeryaday. Anuun baa dabeedna wuxuun baan galay dagaal kaloo xagga halganka nafta ah. Walaal, markaa wax kaloo iga hortaagan ma jiraan.
Imika maslaya duu bilow.
Haddii Alla yidhaa, insha Allahu tacaala, waan rajaynaya imika.
Way qur-aanka intaad garanaysaa aayado ka mid ah?
Intaan garanayo wallahi walaal kulli wax badan ka garan maaye. Kulli intaan ku tukada Intaan ku tukada uma naqaanaa.
Faatixada ka hor. Inta ku tukada bal.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin. Bulshada waxaan farayaa in diinta islaamka la barto, qof waliba diintiisa barto, wakhti geliyo. Kolley wakhtiba wakhtigu wuu soconayaa, wuu ku jarayaa sida seefta intaanu ku goynin adigu goyso. Diintaada barato, wixii wanaagsan oo dhan barato, camalka wanaagsan farto, salaada la tukado, Ilaahay laga baqdo, la cibaadaysto.
Aad baa mahadsantahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan salaamay sida TV iyo dhammaantiin. Maxamed Cali Maxamuud Nuur.
Maxamed, qur-aanka ma dhigatay?
Haa.
Ilaa kee gaadhay?
Waan dhameeyay.
Sanadkee?
21 meel ah.
Qur-aanka bal aayado kamid akhri waaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. صدق الله.
Way aad baa mahadsantahay. Maxaa fariin u diraysaa bulshada?
Bulshada waxaan u dirayaa in kitaabka Alle la laasima, oo weliba dadku markay yar yihiin iyo weynaanba in lagu dadaala. Weliba waqtiga firaaqada la hayaa, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, dadku labada way ma xasuusnaa ama way lowsan yihiin, xilligaad firaaqada haysiya, waqtiga haysa iyo sixadaba, caafimaadka, in caafimaadkii laga faa'iidaystay xilligaad firaaqada haysa, waqtiga haysa. Dadkana waxaan kula dardaarmi lahaa inay kitaabka Alle lagu dadaala, kitaabka Alle lagu dadaala.
Aad baa mahadsantahay. Wadayaal, waxaa intaan weeg barnaamijkeennii qur-aanka ood kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid lamid inta la kulmayna waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.